Shacabka ku dhaqan magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen arrimaha muranka badan dhaliya ee badda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, waxayna sheegeen in ay natiijada ay ku qanacsan yihiin ee Sebtembar ay qaadan doonto maxkamadda caalamiga ee Heeg. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta.
Raxiim, Sebtembar natiijada maxkamadda waa ku qanacsannahay, waxaana filaynaa inay hadda wax aanan lahayn noo xukumaynine, wax annagii ay noo xukumayso. Kenyana baddan inaysan lahayn way og taha. Waxay saa u yeelaysaa waa un waxay maqashay maanta xaaladda Soomaaliya marayso, laakiin ma dhiman, Soomaaliya way soo noolaanaysaa insha Allah. Kenyana badda Soomaaliya iskale, badda muranka ku jiro lama dhigi karo, ereygaas la iska daayo, badda Soomaaliya ee Kenya nagu haysata ha la yidhahdo.
Waxaan leeyahay Kenya horta dhul nagama dhexeeyo, badna nagama dhexayso. Haddii aan taa marka ka heeso, waxaan odhan lahaa: cadaawahan bulaamaye dalkeenna baylah moodayow, baddayadu ma aha beec, biriguna xaraash ma aha. Waxa weeye, haddii aad moodeen inaan burburnay, dab baa hoos ka nool, waa dhisannahay. Kenyana anaga bad iyo biri midna nagama qaadi karto. Waxaan leeyahay dib isugu noqdo.
Soomaaliya, badda Soomaaliya oo Kenya gardarrada ku sheeganayso, waxaan Soomaaliya ka codsanayaa dabad iyo daakhilba inay u diyaargaroomaan oo cadowgaas baddeenna ku hadlahaya inuusan ma leh, ma wax kuma leh, shuqul kuma leh. Niman dhuuni qaataa baa war beena u sheegay.
Annagu cidna ma gardarraysanno, cidna ma gardarraysanno. Hadda cid inaan ku duulla ma rabno. Annagu waxaan leenahay wixii nagu gardarrooda, annagu waa wax baalka la yidhaahdo, wixii nagu gardarrooda cadowga yaga weeye, waana iska dhicinaynaa. Bad iyo biri meeshay nagu weeraraanba waa u gacan qaadaynaa. Adduun weynaha waxaan ogeysiinaynaa, annagu ma daandaansanayno, ma aadayno, colaadooda ma rabno. Walaal baanu nahay Afrikaana, waa daris baan nahay.
Halka dheerna waa loo galay. Kenyana gardarre iyo xumaan ee dhulkay ku haysatay inay ku boobta rabtaa iyo awood la'aanta Soomaaliya. Waxaan doonaynaa adduunku inuu arko, Soomaaliya aragto, dadka mucaaradka meelaha taagtaagaan oo ordaya baddooda la dhacaya inay arkaan, kuwii shalay shalay gatayna in la soo qabto oo la laayo wey.
Annagoo ah ardada Soomaaliyeed iyo dhalinta Soomaaliyeed, waxaan ku qanacsannahay horta marka koowaad oo soo dhaweynaynaa oo si kalkacal iyo maxabale u soo dhaweynaynaa go'aanka maxkamaddu shaacisay. Baddayada xilligii dowladdeenu talinaysa baddayada may sheegana Kenya. Sababta ay maanta ku sheeganaysa waxaa weeye waa awood la'aanta. Waxaan ugu hambalyaynayaa dowladda Soomaaliyeed siday ugu dhabar aragtay inay hadda ka dhabayso go'aankeeda iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa dadka mucaaradka, mucaaradnimadu maahan dhulka in la gatay, waa in danta qaranka wixii qaldan la saxo.
Badda Soomaaliya markaan guda galo arrimaheeda, badda Soomaaliya waa muqadas, waa lama taabtaan, waa dastuuri, waa sharci dastuuri ah. Dowladda Soomaaliyana waa shacabka Soomaaliyeed ayaday uga dambeeyaan. Maxkamaddana waa soo dhoweynaynaa, go'aan aad iyo aad u fiican oo u tayo fiicanna waa ka rajaynaynaa.
Badda Soomaaliya Soomaali baa iskale, waa la ogyahay, dadweynaho dhan baa la ogyahay. Kenya waa ku qabsa ku qadimayside. Maxkamaddana waa soo dhoweynaynaa go'aankeeda. Soomaaliyana nimanka Kenya u soo adeegsanaysa colosh ushaqaystayaalka Soomaaliya male, Soomaaliya annaga shacabkaabaa iskale.
Maxamed Towane Ciilow, wararka telefishinka CNA, waqooyiga gobolka Galgaduud, Cabudwaaq.